Sheekh, Allah ku xifdiyo. Qof macsi iska dhex dabaalanaya, markaan waaniyana iigu jawaabaya jannada acmaal laguma galee, Ilaahay naxariistiis ayaa lagu galaa, xukunkiisu muxuu yahay?
Hadalkaasi waa hadal sina xaq u ah, laakiin si khalada loo isticmaalay. Cidina camalkiisu janno ma geliyo, waa sax. Oo nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa wuxuu yidhi cid idinka idinka mid ah lan yudkhila axadakum camaluhu aljanna, midkiin camalkiisu janno ma geliyo. Markaasaa waxay yidhaahdeen walaa anta yaa rasuula allah, ma xataa adiga? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam walaa ana ilaa an yataghammadanii allahu biraxmatin minhu. Xataa anigu oo nebi Maxameda buu leehy, xataa anigoo nebi Maxameda camalkaygu janno i gelin maayo ilaa inuu Ilaahay naxariistiisa i huwiyo mooye. Marka janno camal laguma galo, Ilaahay naxariistiisaa lagu galaa, macnahan waa sax, laakiin qaabka loo deliishanayo sax ma aha. Hadal waxaa jira xaq ah laakiin si khalada loo deliishanayo, soo maaha? Jannada Allah bixiya, naxariistiisuu addoommada ku siiyaa, laakiin sabab buu ku bixiyaa. Sababtuu jannada ku bixiya maxay tahay? Waa camal. Qur-aankaa Ilahay saa inoogu sheegay, wa tilka aljannatu alatii uuridtumuuha bima kuntum tacmaluun. Jannadan waxaa dhaxal laydinku siiyood ku gasheen wixii aad samayn jirteen sababtii. Marka jannada sabab baa lagu galaa, Allah bixiya, laakiin shay walba sabab buu leeyahay. Adduunka waxyaalaha la helayana Ilaahay asbaab buu u sameeyey, aakhara waxa lagu helayana Ilaahay asbaab buu u sameeyey. Haddaad sababtii iyo jidkii soo marto Ilaahay waa ku siinaya, haddaadan sababtii iyo jidkii soo marinna heli maysid. Wa ilaa waxa weeye gaalkaa isaga marmarsoon lahaa, dee jannada Ilaahay baa bixiyee, waa iska gaaloobaya ama macsiyaan iska gelaya. Marka warkaasi waa war macna ahaan saxsan, laakiin sida ruuxani u deliishanayo sax ma aha. Haddii lagu yidhaahdo war khaladka iska daa, jannadan camal laguma galo iyo muxuuaha jannada Ilaahay baa bixiya, waa war aad doonayso inaad macsiyadaada iyo dembigaaga ku sii wadato, si khaladaad marka u deliishanaysa. Almuhim, ruuxa noocaasoo kale waa ruux shahwada iyo adduunyada iyo naftiisa iyo shaydaan ka tambateen. Wuxuu u baahan yahay inaan waanada iyo nasiixada lagala daalin. Naseexada iyo waanada ha kala daalin, u naseexee, lacalla wa casaa maalinun Ilaahay inuu soo hanuuniyo oo qalbigiisa wanaag ku ridaa dhici karaysa. Marka naseexada ha kala daalin insha Allahu tacala, wallahu aclam.